Dunida adan ka rabaa daa'intuu abuuray, Nasrin dookhayga ku raaco, dookhayga ku raaco, ku dalbaday deeqday maankayga, ku dalbaday deeqday maankayga, ku dalbaday deeqday maankayga, ku dalbaday deeqday
Nasriin waan ismacasalaameynay, laakiin aniga waxay ila ahayd inaan nabadgelyeynaya qayb ka mida naftayda. Waxay ila ahayd inay naftayda iyo ruuxdaydu kala dhaqaaqayaan. Tagsigoo goorahan baddabaday taagnaayaan fuulay. Nasriinna albaabka ayay soo taagnayd ilaa aan ka qarsoonnay. Iminka wax waliba way dhammaadeen. Waan dhoofay. Waxaan tagay waddan kale oo aanan ehel iyo asxaabtoona ku lahayn. Waxaan bilaabay nolol kale oo tii hore si walba uga duwan. Ayaamihii hore oo dhan waxaan dareemayay cidlo iyo caajis badan. Anigoo aan waxba ka soo maqnan ayaa Nasriin si weyn ugu xiisay. Waxaan is arkay iyadoo aan daqiiqad keliya maskaxdayda ka maqnaanahayn. Haddii aan soo jeedo waan ka fikirayaa. Haddii aan hurdana waan ku riyoonayaa. Durba waxaan u xiisay la jooggeedii, sheekadeedii, qosolkeedii, cawayskeedii. Wax walba oo iyada ku saabsan waxa uu ii lahaa xiise gooniya. Waxaan noqday qof xarxaddiisii iyo qosolkiisiiba Hargeysa kaga soo guuray. Berigaan Hargeysa ka soo tegey, barahan bulshada iminka la isticmaalaa ma ay jirin. Waxa fariimo la isugu soo diri jiray email. Emailkayga oo aanan muddo dhowr bilood ah furin baan habeen soo xasuustay. Meherad yaroo internetka lagu kireeyo oo noo dhoweyd intaan tegay baan emailkaygii furay. Waxaan arkay warqad ku taagan. Nasriin baa ii soo qortay. Waxaan eegay taariikhda. 2 bilood ka hor ayay ii soo dirtay. Aad baan isku canaantay. Waxaan ka xumaaday fariinta Nasriin iiga timid aanan muddada intaa leeg arag iyo sidaan hadalkeeda ugu xiiso qabay. Waan furay. Waxa ku qoran: Mahad, waan ku salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Waxbarashadii iyo xaaladahaaga iiga soo warran. Ma la qabsatay waddankii cusbaa ee aad tagtay? Annagu maqnaanshahaaga waanu la qabsan weynay. Sidaad nooga tagtay guriga wuxuu noqday cidlo. Waan kuu xiisnay naabti. Subax walba waxaan is arkaa anoo quraac cusi sida qolkaaga. Waan ogahay inaanad joogin, laakiin mooraalkaan ku dhistaa. Gidaarada qolkaagaan la sheekaystaa. Laakiin imika waan ka soo daalayaa inaan qolkaaga quraac geeyay inaan gidaaradiisa la hadlaba. Waxaan doonayaa inaan naftayda runta u sheego oo aan la qabsado maqnaanshahaaga. Mahad, waad tagtay, laakiin keligaa maa tegin. Wax walba waad la tagtay. Wax walba oo kale la tag. Laakiin inaabti hurdadayda ii soo celi. Ma garanayo sidaad u tagtay habeenaan 4 saacadood oo isku xiga seexday. Waan ku tabay, waan kuu hiloobay, waan kuu xiisay. Waxaanan dareemayaa inaan wax walba ka daalay.
Gurigana markaan tago hurdo gibidh ma siiye. Gurigana markaan tago hurdo gibidh ma siiye. Kaydii anoo qaba galadii kalgacalkuna guudkayga suran tahay ayaa soo gado, ayaa soo gado.
Warqaddii ay Nasriin ii soo qortay intaas bay ku ekayd. Waxaan aad uga xumaaday halka ay ku joojisay. Waxaa niyaddayda aad ugu soo noqnoqonaysay kelmadda "wax walba waan ka daalay" oo ay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Waxaan dareemayay xataa inay ka daashay inay warqadda sii waddo. Way sii wadi karaysay. Waxyaabo badan oo ay ii sheegi kartay baa jiray. Boqolaalka cisho aanu soo kala maqnayn waxyaabihii dhacay bay iiga sheekayn karaysay. Laakiin waxay u muuqatay qof wax walba ka daashay. Waxay ahayd qof niyadda iyo qalbigaba ka daashay. Habeenkaa ma qiyaasi kara inta jeer aan warqaddeeda akhristay. Waxaan soo hubaa inaan 2 saac kombiyuutarka dul fadhiyo oo aanan fayl kala furin faylkeeda mooye. Markii ugu horreysay aan akhriyay waan ilmeeyey. Mabaan bilaabin akhriska markii ay ilmadu indhahayga kusoo istaagtay. Kelmadda ugu horreysa oo magacayga ahaydna markii aan akhriyey, ilmadu way iga soo burqatay. Kelmad kastoo aan akhriyo waxaan ka dhex maqlayay codkeedii. Waxay ila ahayd inay hor taagan tahay oo ereyada si toos ah igu leedahay. Waan ilaaway wax walba oo igu hareeraysnaa. Dareenkayguna sida uu dhan yahay waxaan siiyey akhrinta warqaddeeda. Habeenkaa wixii ka dambeeyey waxa igu furmay fikir badan. Marar badan waxaan ka fikiray inaan gebi ahaanba joojiyo waxbarashadan halkan ku bilaabay oo aan waddankii ku laabtay, halkaasna waxbarashadeeda ku dhammaysto. Laakiin muu ahayn go'aan aan keligay gaadhi karayay. Waalid iyo dad iga waaweyn oo aanan hadalkooda diidi karin baa taladeeda wax ku lahaa. Waxaan noqday qof geediya oo aanan haddana guurahayn. Jidhkaygu halkan buu joogay, laakiin qalbigayga iyo naftayduba waxay jireen meel kale.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodayaa. Maxaa dayr cadgeel habaabo Dib jiray uu cunay dugaago, ninkii lahaa daydayaa. Wakhtigu waysdaba socdaa, adigoo degana abaar marbuu dirir ku daayo, daruuruhu ku curtaano xareed.